Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan meel kasta iyo goob kasta oo aad daawadayaal joogtaan, waxa aad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada wararka aad daawan doontaan kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah: jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Ingiriiska ayaa fariimaha hambalyaha waxay usoo direen sanad guurada 28aad ee xuska ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa sheegay in xaaladda gobolka Tigreegu ay sii cakirtay faragelinta shisheeye. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa laga helay cudurka COVID-19. Baarlamaanka dalka Turkiga ayaa meel mariyey mooshin Soomaaliya ku saabsan. Afar Soomaali ah oo ka mid noqday muhaajiriin qabow ugu geeriyooday xadka Turkiga iyo Greega. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad warka ku daawan doontaan. Iminkana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Xuska ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayuunbaa maalin dhoweed lagu qabtay gudaha Hargeysa. Haddaba jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Ingiriiska ayaa waxay dhambaallo fariimaha usoo dirayaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ku ammaanay doorka muhiimka ah ay kaga jiraan qarankan 31 sano jirsaday. Haddaba iyagoo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland fariimo kala duwan oo ku saabsan xuska sanad guurada 28aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay yidhaahdeen:
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaanu halkan aniga iyo maxaan ku dhahdaye jaaliyadda Somaliland ee Birmingham degeniba aanu hambalyo iyo bogaadin hawada u marinaynaa ciidamada qalabka sida ee qaranka Somaliland iyo xaasaskooda iyo caruurtooda iyo guud ahaanba maxaan ku dhahdaye Somaliland, ummadda Somaliland meela joogtaba. Waxaan sheegaynaa waxa weeyaan Somaliland maanta nabadda iyo maxaan ku dhahdaye xasiloonida lagaga nool yahay waxaa u sababa Ilaahay marka laga yimaado tiisa, waxaa u sababa ciidamada qalabka sida. Insha Allahu waxa aanu rajaynaynaa inay halkaa ka sii wadaan. Waa lagu nagaaday oo lagu nastay oo lagu seexdaa oo lagu soo toosaaye. Insha Allahu biidni Illaahi alkariim sanado badan oo soo socda inay iyaga iyo reerahooduba ay maxaan ku dhahdaye caafimaadna ku noolaadaan, horumarna dalku ay gaadhaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Halkan waxaan ka hambalyaynayaa sanad guuradii 28aad ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa sida fiican iyo sida magaranaysa. Waa ciidanku, waa ciidanka lagu seexdo, waa ciidanka aynu ku huridno, waa ciidanka aynu habeen walba aynu ku seexanno. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, waanu soo dhaweynaynaa maalintan ciidamada ee 28aad ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Maalintii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sanad guuradii 28aad waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa ciidankii lagu jiifay ee lagu shaqaysanayey ee nin waliba wax ku ahaa, la'aantoodna aan waxba ayna kala socdeen. Waxaan leeyahay reer Somaliland oo meel kasta ood joogtaan ciidanka hambalyeeya, hambalyeeya, hambalyo iyo duca ayaan u diraynaa ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland sanad guuradeeda 28aad. Waxaan leenahay teeda kalena ku gaadha nabadqab iyo barwaaqi iyo bashbash insha Allah, guul.
Waxaan hambalyaynayaa ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay kala joogaan ayaan salaamayaa, saraakiisha, saraakiil ku-xigeenada, dableyda iyo xaasisleyda dhammaantoodba waan salaamayaa. Waxaan leeyahay guulaysta ciidanka qaranka ee jiidaha hore jooga iyo kuwa waddanka gudihiisa difaacayaba, noolaada. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa sanadka sanadkiisa inay ku gaadhaan guul, barwaaqo iyo ictiraaf innagoo haysanna. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa qaranka guud ahaan, gaar ahaana madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka, saddexda gole, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka iyo guurtida, dhammaan wasiirada iyo dhammaan howlwadeennada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Noolaada baan le meelaad joogtaanba. Waxaan kaloo hambalyaynayaa TV-ga qaranka oo uu ila jooga maanta Daahir, oo aan leeyahay noolow, oo had iyo jeer ah nin u guntada qaranka, meel kastoo qaranka dantiisa ku jirtana gala. Waxaan leeyahay xagga Ilaahay baad ka heli, Ilaahay baa kaa abaalmarin wanaaggii khayrkaad waddo. Dhammaanna qaranka Somaliland waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo.
Afar qof oo Soomaaliya ayaa ka mid noqday 19 qof oo meydadkooda laga helay xadka u dhexeeya Turkiga iyo Gariiga.
Kadib markii dadkaasi ay ku dhinteen qabow daran oo halkaasi ka dhacayay. Soomaalida meydadkooda la helay iyo kuwa kale ee ajaanibta ah ayaa doonayay in ay gaadhaan dalka Griiga, iyagoo markii hore qaab tahriiba ku tegay dalka Turkiga oo ay ku noolaayeen. Turkiga ayaa Griiga ku eedeeyay inay si xoog ah ay dib ugu soo celiyaan dadkan, sidaasina ay ku timid dhimashadooda, halka Griigu arrintaasi gaashaanka u daruuray. Dowladda Turkiga oo war soo saartay ayaa ku sheegtay in meydadka dadkan ay ka heshay meel dhow xadka Griiga, kadibna ay u soo qaadeen dalkooda si loogu wareejiyo qoysaskooda. Soomaalida meydadkoodii hore la helay oo ahaa laba dhalinyaro ah ayaa saacada kadib la xaqiijiyey meydadkooda laba kale, waxaana weli socda baadhitaanka lagu jiro inay jiraan kuwo kale oo aan la ogeyn. Turkiga ayaa sheegay in meydadkan la helay kadib dadaaladii baadigoobka iyo samata bixinta ah ee ay sameeyeen saraakiisha ku howlgala xadka Turkiga iyo Griiga, kuwaasoo Arbacadii helay 12 meyd oo kale. Soomaalida ku sugan Turkiga ayaa hore looga digay xadka Griiga, halkaas oo laga sheegay in Griigu uu adkeeyey xuduudkiisa, islamarkaasina aan ogolayn in loo soo gudbo. Mooshin lagu dalbanayo in la kordhiyo muddada ciidamada Turkiga ee jooga gacanka Cadmeed Soomaaliya badda Carabta ilaa 10-ka Februari 2023-ka ayaa baarlamaanka Turkigu ansixiyeen, iyada oo badahaasi la geynayo maraakiibta dagaalka iyo maraakiibta ganacsi ee ku xidhan Turkiga ee ku socdaalaya gobolka iyo ka qayb qaadashada howlgallada wadajirka ah ee ka dhanka ah budhcadbadeeda, falalka budhcadbadeednimada hubaysan iyo sidoo kale ka hortagga kooxaha argagixisada ayaa la xaqiijiyey, sida ku cada mooshinka la ansixiyey. Waxaa intaasi ku dareen in taageerada howlaha gargaarka bini'aadamtinimo ee goobtan ay ka qayb qaadanayso kordhinta hufnaanta howleeda iyo khibradda ay qaybaha ciidamada badda ee Turkigu u leeyihiin gobolka. Tan iyo markii ugu horreysay ee uu ansixinaya baarlamaanka Turkigu sanadkii 2008-dii, waxaa muddada joogistooda la kordhiyey ilaa 13 jeer. Gacanka Cadmeed oo u dhow Yeman, sidoo kalena u dhow marinka Baabal Mandab oo ah marinka afraad ee ugu weyn adduunka ee marinka saliidda, waana awoodda istiraatiiji oo saliidda cayriinka ah ay u soo marto Bariga Dhexe. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa ka hadlay go'aanka dowladdiisu ay ku xaqiijinayso inay nabad waarta ah ka dhalato dagaalka kadib 15 bilood oo dagaal ah. Isaga oo khudbad u jeedinaya hogaamiyeyaasha shir madaxeedka Midowda Afrika ayaa Abiy Axmed Cali waxa uu sheegay in colaadda gobolka Tigreega ay sii cakirtay faragelinta shisheeye. Maraykanka, wadamada Yurub iyo Qaramada Midoobay ayaa si joogto ah u iftiimiya xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqul insaanka ay geysanayaan dhammaan dhinacyada ku dagaalamaya gobolka, taasoo ka cadhaysiisay madaxda Itoobiya. Abiy ayaa ku baaqay in loo baahan yahay in caqabadaha Afrika xal loo helo, waxaana uu sidoo kale dhaleeceeyey warbaahinta reer galbeedka ee ka dhanka tebinta dhacdooyinka Afrika. Shirkan Midowda Afrika waxaa sidoo kale lagaga hadli doonaa musiibada COVID-19 iyo isbedelada cimilada dunida. Madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka waxa uu ku sheegay in laga helay cudurka coronavirus ama COVID-19. Waxa uu intaasi ku daray in xaaskiisa Emine Erdogan iyadana laga helay cudurka COVID-19. Madaxweyne Recep Tayyip Erdogan ayaa sheegay in isaga iyo xaaskiisu ay isku arkeen calaamadaha COVID-19. Madaxweynaha waddanka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sidoo kale sheegay inuu guriga kasii wadi doonaan shaqadii iyo waajibaadka saaran. Madaxweyne Recep Tayyip Erdogan iyo xaaskiisa ayaa toddobaadkan waxa ay booqasho rasmiya ku tageen dalka Ukraine.